Salaamantihiin. Runtii waa wax wanaagsan, horaa looga hadlay, ma rabo inaan waqti badan lumiyo. Dhammaan waa laga hadlay arrimihii. In fact, waa loo jeedaa inay macaaradadu ay muhiim yihiin, wax ay ka maaragtay ay ka qayb qaataan kobcinta ganacsiga, inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baad loola socotaan kulliba meelo waaweyn oo adduunka la isugu yimaadaa, ganacsigaa la keenaa, nin walba wuxuu hayuu keenaa. Waad ogtihiin maanta waxay la yaalla adduunka inta item, adduunku siduu u horumaray xagga internetyada, xagga aaladaha, xagga yani waa wax la yaab leh. Tusaale hadda, for example, annaga waxaan ka keensanaa dibadda, wax walba dibaddaan ka keennaa, wax walba dibaddaan ka keennaa. Marka waxaa la rabay qof arrintaas yaqaana oo dibadda ka soo qaata oo annaga wax yar naga siiya intii transportation iyo bad iyo waxyaalahaas aan la soo mari lahayn, intaa isagoo inuu qaato baa saasaa fiicnaan lahayd. Waxyaalaha ganacsiga ku fiican yahayna waa sidaas. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye, weli anigu ma arag, waxaan hadda laakiin ka codsanaynaa waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa maxay yihiin waxa ugu badan oo lacagteena ka saara, maxay yihiin waxa ugu badan ee lacagteena ka saara? Markaas waxaa la ogaan karaa wuxuu qofku maal gashado. Maxaa ugu badan oo aan ku bixinaa lacag oo dibadda ka soo qaadanaa? Ma waxaan ka soo qaadanaa Colgate, mase waxaan ka soo qaadanaa warqado, ma waxaan ka soo qaadanaa barfuum, ma waxaan ka soo qaadanaa raashin? Kee ugu badan? Kaasaa ugu badan. Dee kaa aynu ka howlgallo, aynu kaa ka howlgallo iyo kow iyo laba iyo saddex iyo afar inta loo sameeyo. Arrintaas waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waan ka codsanaynaa aad iyo aad inaan ogaano meesha wax u socdaan si aan uga qayb gallo oo uga qayb qaadano, sababtoo ah ma noqon karno dad wada mustahlikiina, mustahlik ma garatay, oo wax un loo keeno wax un iska qaata yacni. Iyo xaaladdaas waxaan jecelnahay in maaragtay wasaaradda iyo ganacsigu xiriirkooda inuu bato baan soo jeedinayaa. Idinku dheeraan mayo. Macradadan oo kaleeto sidaan u badin lahayn, hadda way yartahay, insha Allah next time inuu ballaarto baan rajaynaynaa, iyo Sahre iyo groupkii soo diyaariyey meel ka weyn insha Allahu tacaala. Sidaasaan maaragtay uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.